Dheh le saasaan ugu kala qabanaya leefaan dhahay abihin wuse maalin dhiiggii joogo u sheeg garaac.
Wallahi waxaan ku yidhi mataqaanaa.
Adiguna ii garaacin adoo kii la hadlay ilkaha jabin, annagaa soo diraya lacagtiisina.
Ilaahay diintan ku dhaartay bakeeri shaaxo.
Anuu ogahay nin Majeerteen inuu samaynayo, wallaahi bilaahi tallaahi, adoo ii dhaadhan waa hubaa nin Majeerteen meesha iga xigo, nin iga xigo.
Marka aniga waxaan ku yidhi inuu gumeed baataan ku yidhi, walaahi gabar walaashaayo baad waxaad ka sheekeynaysaa dabadeeda iyo muxuu ahaa.
Madabada ka sheekeynaya.
Iyo waxay ka soo jeeday iyo sinjiyadeeda, maxaa kaa galay?
Maxaa ka kala
Ooynayso iyo hadday muxuu ahaa.
Haddana reerkayga ma ogola inaan sheeg sheego, sababta ay tahay walaal mataqaana wuxuu ku leeyahay haa dad shalay ka hadashid gabdhaha kuma hadlaan, midda xigtaada dadku wayna baryaya, waxaasay ku dhahaan. Waxaan ka baryaa ummadda kale ma baryaa mahaysaa reerkayga adduunka ugu nacyahan sheeg sheegan bay dhahaan. So wax ku tahay aboosooyinka ku dhahdaa waydii iman ciddiha iga guraysaan dheh wasakhiyo laangaabinta ah.
Aniga waxaan ku yidhi social media challenge baa socdo, reer walbaba dad baa meesha u fadhiyo.
Mid kalena u sheeg inaad oo raali noqon halkaa dhex geliyo. Mid kalena u sheeg xataa Kawsar waxay soo wadaa sagaal naagood oo dhilooyin ay soo wadaa kule shan ista waa u diray. Waxaan kuli mid neekisa oo reerkan u baahanahay, mid siigeysaan u baahanay farax isgelisa, waxaan u baahanay mid tuugsata, waxaan u baahanay mid khaniisad xitaa ah, astaqfirullah, khaniisad iga reeb.
Midda hadda ay Waxay ka mid tahay.
Taa iga gaarsii. Hee.
Midda waxay kugu haystaa mataqaanaa.
Ii sheeg.
Midda oo gabadha aad u fiican, qofka hadduu xataa hadduu Kristan yahay, hadduu Islaam yahay, adiga saaxiibaa la tahay, Soomaaliyaa la tahay, mogtahay? Adiga diinteeda ma maxaa kaa galay? Madaa xisaabinaya, madaa Ilaahay oo.
Hada wax buuxaa lagu dhahay TikTok walaalo inaad waa ku jeclahay.
Markaasi waxay leeyihin naagta oo kale ee muxuu ahaa kastumada aan wadan oo ay intaa la fadhido.
Haddaba anaa ka bixiye kastumada. Mana ka bixiye ila iyada bilaa kastuma soo fadhiista.
Ya.
Iyada bilaa kastuma iyada ma soo fadhiisan.
Haa, de waxay dhahaan naagtaasaan ku nacnay.
Ani waxaa ku taa mataqaanaa gabdhihiina soo madhow soo warwaalaysaa ku dhahda naag islaamid baa ka sheekanaysaa qabiilkeeda la garanaya.
Adiga taas bay marka dambe waxay dhihi doontaa, waan ku yidhi waxaa gabar reer Garaadad wey oo reer fulaan, haddii kale fustadan awal fustadan waxaa loo wada fardhiya kowdha, laakiin hadda idinkay nagu soo jeesanay.
Waxaa ku tiraa mataqaanaa kuwa wadankii joogtaan ayna intan iska badaayo waxay tahay loo garanaya wax saas waalan isqajaabadaay. Waxaa ku tiraa wadankii naagi inta lacag u dirto guri Kawsar lacag waa leeyahay alxamdulilah, inta lacag u dirto way sagaal naagood oo naayadoo la garanayo looyan soo saaraysa soo dhan ammaan kama waayaan waxaa sharaf ku fadhiya waxda sagaal naagood bay soo wada si aniga laga jeesto. Anu ceebta kale laga haya qaawan naag waxaan isku filan, waxaa naagaa lagu socon, waxaa naagaa ummadda gardaraysan, waxaan ahay naag akhlaaq leh ku fadhida, naag aan tuugsan, ma garanaysaa inaad iro wax ku tahay, laakiin sagaal naagood waan soo saaraya kule laba reer saax xataa.
100 naagood baa social media fadhiyo oo ay kala kiciso oo qolal furto oo xataa team waxaa la yidhaha team C-ga la yidhahdaa, ma garata?
Kuwaasa xabad ku darsanayna ila waxaa shaydaanku meel kasta xabad ku darsadaa.
Ya.
Kuwaasaa mid ku darsanaya xabad sagaal naag baan soo wada walaa shan isti oo sheegay wuxuu dhahdaa sagaal iyo keen, wuxuu dhama helay naag soo warsan geli oo dhilaa.
May wallahi haddii ay
Marka laga yaabo hoos igala soo xiriiraan ya.
Hadday joojin waayeen, macnaha aniga waxaa sameynaya hadda waxaa maalintii horta markaan meeshii dagaal ka dhacay wax khasaara, kursi baa jabay, waa la diriray, aniga dhibaata meesha ka dhacday dhow waxaa la maxaa isku haysatay? Ya. Waxaa la yidhi gabar Kowsar la yidhaahdo oo wadankaba aan joogin oo ninkaan caayay oo uusan gelin. Ninkaan wuxuu leeyahay maanaa iga xitaa gabadh anaa dad uu ehel u wadaago.
Waxba isma nin ku dheh qofki caaya waxba isma nin.
Marka inaad dadka ku xiga adduunka ugu xun.
Gola waa saqajaamin weeyaan iyaga dhan. Waxaan ku leeyahay wada maxaan ku tilmaamaa hadda duco kule sagaal naag hadda Nawaal baa ugu horeysanaya naag la dhalka fadhida oo hadda adiga codkaa ka heshay waxaa leedahay ninka cod macaana bay leedahay baastirad weeyaan ayada ugu horeysanaya sugnaadka. Waxaan dhahay soo dirsanay laba ka shaqada la isgelinayo waa inuu qofka soo dirsaa mataqaa waxa la dhaho sugnaad, sugnaadka soo qoraan dhahaya doqonta waa Warsangeli iyaduna mayaad ahayd soo ilaawi ninka cod macaan leedahay kuwa iyadoo team sigo ku darayna dee waa Warsangeli. Haddaa aragto wax dhab daran kommentaarada qoraya ma artay oo dhahaya ninka codkiisa saas weeyaan waa Warsangeli. Hadda naagta u horsan ku dareynaa waa helay mid sideed baa dhiman.
Meeqa dhiman?
Sideed.
Oo team.
Anaga afarayga soo gala nima jirtana dadka ii laynaya.
Maya, wallahi aniga wallahi madaxa ay saaranta mana ogid adiga meel kastaba. Hadda fiiri, adiga aniga hoostaan kuu fadhiyaa, commentiga xataa ma jeedaa?
Hee.
Waxaad adiga arkaynin oo Soo qoraa.
Way difaacdaa.
Ya aniga anaa mararka qaarkood adoo waxaa jira oo ama waa maqan tahay ama muxuu ahaa fikir baa ku jirta ama waa qushuucsan tahay. Anaa hoos micnaha markay wax soo qoraan ayaa u jawaaba, waxaan dhaha: "Maxaa niga galay? Dhacdad baa idinka iyo wixiina dhalay ku yaal."
Allah inaad arkay laandheereysana boqorku. Alla boqorku laandheereysana. Ciyaar boqortooyada laguma siinin dee inaad
Maxaa naga galay qof farxad qaadanayo oo halkaa fadhiyo oo
oon ceeb lahayn.
Oo aan cayb lahayn oo bariis aan iga rabin oo qarashkeeda iyada.
Ka sheekay. Iyaga ama habeen baan caawiyaaba aydu. Kaay kawshay laba hadda, kaay kawshay noo ciyaar, kaay laba xisoo dir kaadi baryada iga daran. Hadda waa joojiyay qolalkooda inaan maro. Haddaan qol soo maro, haasaa mid ugu dhegaya, mid sanka ugu dhegaya, maalin mid baa afkaygu sii socday, waa soo cararay. Mise aniga wali caynaya xamanaya.
Adiga de fiiri, aniga anaa meeg u qaadanayo. Adiga wixii aad fahmi weysid, fiiri, wixii aad fahmi weysid, aniga waxaa tahay ninkaasaan kuu jawaabaya. Wixii isku kaga dhaliyo, aniga waxaan kaa ballan qaadayaa inaan gubo iyaga iyo wixii sinjigiisa meesha kasoo jeeda.
Gub inaad arka caliya. Ninkan waxay iga gaarsiisaa mataqaanaa, Kowsar waxay waa laangaab dheh.
Kowsar maxaa dhahaa?
Kowsar waxay ninku waa laangaab ku dheh.
Ha, maya, waa u sheegay, waxaan ku yidhi nin maanta Faarax Soomaali oo reerkiina oo maxaa adiga gabadhan waxay la oynaysaa nin waxa weeye waxaa qalbada jibiyey oo reer fulaan oo muxuu ahaa la yaqaan oo reer hebel war warsangeligiina waxaad ogtihiin malahan, gabdhihiina intaa ku mashquulshiin maanta.
Ka dabagey waxtaa nin Norweji indhihiisa blue yihiin oo ka dhintay dheh. Hadduu noolaan lahaa xitaa kaas ma ooyane. Kaas keliya waa
Oo xasuustiisa meel dheer wax gaarsiiyey.
Wax dheer imuu gaarsiina walyaabantaa jooji bastaryo. Haddaa hoos kasii ugu sameynaysaa.
Micnaha dee nin dee aan la heli karin oo maasha Allah.
Meel wax muu gaarsiin, duuxa gaarsiin lama nagasaa ooyin lahayn ba.
May, waay, anigu waa ballan inaad macaan.
Haye, inoo daro.
Waxa weeye waxa aragtid ma jira inaad macaan adiga si tolnimaan kula shaqeynaya.
Ila shaqey, anagoo kula shaqeynaya naadaro. Haddana already Nawaal baynu helnay, number one ku jirtaa, sideed baa dhiban. Waxaa aragtay aduguna waxaad aragtay dho iisoo xirxiray.
Nimaan maxay qabanay?
Nawaal shaqada wax ku daray, team siigo iyo soy baan ku daray.
Shay baa ku dartay.
Telefoonkaaga soo sii.
Nimaan dee naag ma tahay dee oo
Ti mala garanayo.
Ya. Naag dee ragga kala gedin karta ma tahay?
I don't know. Bal kaala wuu soo qabanaynaa, so kaalay.
Ya.
Kaala iyadana soo qabanaynaa.
Samay bal isaar markay tiraahdo inay tahay ani saanaan rabaa, saasaan rabaa, inay dee dadka dhan oolinka keentaan rabaa.
Kaala iyada warayso. Ana waxaa ma fahmaye.
Ya.
Kaalay boqolka, kaalay iyada kugu dhibaya.
Xagee joogtaa?
TikTok ay imow dee, iyada kugu dhibaya.
Haye.
Haye, naadara.
Waa ku soo gelaya qolka kowde.
Bal waxay isoo qorta waa kii samsamey saar samsamey Nawaal saar muxuu ahaa wixii soo qor fiicnaa kaalay.
Haye naad.
Nawaal kaalay, nin baa lagu helay. Haddaan caawa laga bilaabo reerka iimi naag ba lama dhaho. Haddaanan sagaal naagood soo aniga laguma mashquulin. Soo aniga suuqii nimanka ma jirtay ma difaacayaan inta suuqyada lagaga sheekeeyey. Soo aniga been lagama sheegay, lama dhahayo nin Warsangeli qabad soo jabiyey. Soo waxa lama dhahayo. Waxaa ballan ah ninkii gaalka aan idiin soo helana oo isna joogay Canadana oo labada ay watana oo igu dhahay diinta dhan waxooga baxay Warsangeli, kaana soo xiranaya TikToka. Kaale kaasi ma dhahaya diinta horta Ilaah baa kugu lahayn, Warsangeli kuma lahe. Mid kaloo cabto ay ahaan jooda iga fakaday amaha kan oo isna America jooga, kaana soo kaxaynaya. Laba ma haynaa dhowr nin hadhow gaban ka keni, laakiin marka kan waxaa ballana naagaha Nawaaley tiim siiga iyo sobaan kugu daray adiga horta. Weliba suux baa laguma gelinaya, nin baa hadda ku haya MJ kaalay nayaa shalay ihili ka u abaalgud, kaale u abaalgud inaadana macna tuta kaale naya waa la difcay ma jirtaa naagto Nawaal dib walaahi nayahan sheegaya qofaa garanaya adaa ku jira shaqada, shaqadaas aduu qaban heerkoo qabanaysaa. Anaa waa la xaxamanaya Boosaso kuraasta isku jibanaya. Ma qaraysan walaalayaal? Wuxuu dhahay kursi dhan baa u jajabay hotel. Waa inay maalintiis leeyihiin yaa ma ama madhow maalinta reer ku qabsadaan. Laakiin reerka waa laandheerin weeyaan, laba askari wataan. Weli khaasamkan TikTok soo galay waxaan ku dhahay is ilaaliyaan ku dhahay. Waa been. Yaa kugu dhawa been nadar ninka weynaa garka ka furkan been buu sheegaya. Naaleeye garaad.
Dhiiga kusoo qaaday dhuxulyo. Bal qofkaa la fadhida xitaa lagugu bahalkayni lagu dhahayo qofkaa la fadhida, qofkaas la fadhiisataa. Hadda qof anigu qolkiisa fadhiya, ana qolkayga fadhiyo, oon diinna caayan, Ilaahayna caayan, jirkiisa maxaa iga gala suu u egyahay? Maxaa iga gala? Waa Ilahay ku dhashay qof gafuur iyo garaad bale miyaan ah maamuli kara? Waa dhihi kara mara gasho. Marka waxa laga yaabaa inaan kasii xanaajiyo ay kastumada tuurto. So diintu waa ixtiraam, waa sharaf, waa naxariis. Dadka farad ma galo, laakiin qofka diintayda lagama maro agteeda. Qofka duu Ilaahay.